Sanad kaste maanta oo kale waxaa la xusaa maalinta calanka Soomaaliya. Sidoo kale in ka badan 60 sano ayaa laga joogaa markii ay Soomaaliya gobonimadeeda ka qaadatay gumaystihii reer Yurub. Astaamihii ugu waaweynaa ee xorriyadda Soomaaliya muujinaya waxaa ka mid ah calanka ay yeelatay dowladdii la baxday Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligaas. Muddo 30 sano ah xorriyaddii kadib ayuu calanka buluugga ah ee dhexda ku leh xidigta cada ee shangeesoodka keligiis astaan u ahaa Soomaalidii ku midowday gobolada waqooyi iyo koonfurta. Laakiin wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa soo baxay calamo kale oo ka duwanaa kii ugu horreeyey. Maanta oo Soomaaliya uu ka jiro nidaam federaal ah, waxaa shacabka indhahooda ku batay calamo ay samaysteen maamul goboleedyada kala duwan ee hoostaga dowladda dhexe. Marka laga soo tago Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, waxaa jira shan maamul oo ka jira Soomaaliya, kuwaasi oo mid walba uu leeyahay hal calan oo u gaara. Dadka Soomaalida ee ka soo jeeda maamul goboleedyada ayaa si weyn u daneeya calamadooda, qaarkoodna waxa ay isbarbardhig ku sameeyaan calamadaas kala duwana iyo midka qarankeena Soomaaliya. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in midabka buluugga ah ee calanka uu micnihiisu yahay cirka oo aan caad lahayn, hase yeeshee sida saxda ah waa in midabkaasi uu ka dhigan yahay badweynta ku teedsan xeebta ugu dheer ee Afrika ee ay Soomaaliya leedahay. Dadka xeeldheerayaasha ah islamarkaana wax badan ka og taariikhda calankeena Soomaaliya waxa ay sheegeen in Maxamed Cawaale Liibaan uu ahaa ninka hindisay naqshada calankeena Soomaaliya. Xidigta shangeesoodka ahna leh waxa ayna matalaysaa shanta Soomaaliyeed, halka midabkeeda cadna uu yahay nabadda. Markii ugu horreysay ee lagu fekeray in calan Soomaali ay leedahay la abuuro waxa ay ahayd dabayaaqadii sanadkii 1940-meeyadii, markaasi oo tillaabo loo qaadayay sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd gumaysiga. Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan ayaana noqday markaasi shakhsiga maskaxdiisa ay ka soo maaxatay naqshadda calanka Soomaaliya. Markii xaaladda Soomaaliya go'aankeeda lagu wareejiyey Qaramada Midoobay oo Talyaaniga la yidhi 10 sano ha ku gaarsiiyo hanaanka xorriyadda, qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la sameeyo calan sumad u noqonaya Soomaaliya oo looga soco ummadaha kale. Waxa uu sheegay in Talyaanigu uu damcayay in uu ka soo horjeesto calanka Soomaaliya, isagoo ku andacoonaya in calanka Soomaaliya uu u eg yahay calamo kale oo markaasi horay u sii jiray. Sidoo kale waxa uu maamulka Talyaanigu daneynayay calamo lala tartansiinayo calankii uu Cawaale la yimid, kuwaasi oo qaarkood u ekaa midka Talyaaniga qudhiisa. Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan oo ah muhindiska calankeena Soomaaliya waxa uu magaalada Toronto ee dalka Canada ku geeriyooday 5-tii bishii Juun ee sanadkii 2001-dii, xilligaasi oo da'diisu ay ahayd 92 sano jir. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.